Chelsea caawa waxay noqotay ninkii 100kii sano soonnaa ee baktigii ku afuray. Chelsea caawa noqotay inay raali noqday qosla marin. Chelsea caawa, wallahi Chelsea caawa u kala kacsaneed. Arsenal nasiibay caawa barajeeda ku heshay. Cucurella, Bukayo Saka shakiya igal inuu ciyaaraya in kale. Garabka kale Martinelli, Gusto dhab dhahay uu meeluu ka buxuu waayay. Arsenal inta dambe ee xogaa Chelsea daafaca gashay ma ahane. Chelsea sideeda hore haddii u ciyaari lahayd, Chelsea caawa bareeji maysan gal lahayn. Chelsea caawa guuli u qalantay, difaaca sidana okay ahayd, weerarkeedana caawa okay u ahay. Sterling, Palmer iyo Mudryk caawa kubad fiican ciyaareen. Midda kale caawa Arsenal habeenkeeda ma ahayn. Midda kale horta Arsenal saaxiib koox dhib badan waay. Dhowr mar oo Arsenal sidan camal ay u dhimanta oo soo noolaata arkay. Arsenal waa koox ma dhintaan qabtaan waay. Arteta markii la maraa 70-ka, 75-ta, markuu keeno midkan la yiraahdo Trossard iyo Nketiah iyo Brighton iyo Kai Havertz, markii lagu soo tuuro balaayo la soo socotabo. Caawa horta Arsenal kaambiyada hore ilaa iyo 60-kii meelaas war Chelsea waxaa dilay markaasi difaaci Chelsea gashay. Bal markaan waxaan waa daaleen Sterling sidii inuu ku dhaafaa la rabay, raggan mashquul sii hayeen. Arsenalna hadday bilowdo inay ku weerarto, ilaaha ku dhaartee, waxaa laga keenaya Gmailkaaga ka dhuma Gmailkaaga. Caawa horta Cucurella ninkii la yiraahdo iyo Gusto, Martinelli iyo Saka meelaa la saaray. Saka waxaa la lahaa adiga haddaa gambisi waxaas ka kaalaa lahaa Saka haddaa dharka aawad haddaa sheegtaa la dhahay ahlunaar aan la meeluu ka buxuu waa Saka, inkastoo goolka bareejaha uu caawiyey. Arsenal caawa nasiibkaasii, Chelsea caawa guulay u qaantay. Markaan ka qiyaas qaadan kulamada ugu dambeeya Chelsea u ciyaaraysa iyo caawa see u ciyaartay Chelsea, Palmerkan caadi ma aha. Palmerkaana meesha waaweyn ka noqdaba maraa waxaa la arko Sterling areorada mar qabsaday. Waxaa la hadlay Enzo Fernandez, nin xanuunsan hatay dhiibaa labaash ninkaas iska hay. Soo marka Arsenal iyadana way dadaashay caawa oo adoo laba gool kambi lagu marsiiyey inaad comeback samaysa wax sahlan maahan. Marka Arsenal iyo Chelsea waxay ku heshiiyeen barbardhac, taasoo ka dhigan Arsenal ilaa hadda xil ciyaareedkan in aan weli laga badin ee ay yihiin unbeaten ama unbeaten. Marka Arsenal koox balaaye waay. Arsenal waa koox garbaha ka duusho waay. Hadalkan mar kalaan ku celina, iga dhegeyso. Arsenal difaaca u galan iska celi. Wallaahi billah Arsenal difaacda uga wadnaha inta kusoo istaagay. Marka caawa habeen qurux badan ay ahayd. Taageerayaasha Chelsea oo hadda muuqaalkan daawanayo waxaan aaminsanahay inaysan faraxsanayn, sababtoo caawa Chelsea guul, yani baraajadan Chelsea guuldare u dhigantaa. Fidni cindi gelin waxaa waaye waxaa yani Chelsea, yani Arsenal waxaa natiijada u soo celiya waxay tahay goolhayaha Sanchez aa gool dhiibtay, waatuu Declan Rice tiirka uu ka dhalinayay goolkaas Arsenal niyad soo nooleeyay, taasoo marka ka dhignaatay inay Arsenal niyad yeestaan dhiiradan ilaa ay goolka ay baraajiyaan. Marka Chelsea caawa way dadaashay runtii in badan, halka Arsenalna ay dadaashay oo ay labada goolba soo baraajisay. Marka labada kooxood waxaa leeyahay hambalyo, waxaa soo bandhigteen kubad qurux badan u riyaaqnay. Barajada noocan oo kale ani aan diid baa kaasa, ani adduunka baraja ku necbarahay. Marka labada koox caawa barajahaas ay kusoo dhamaatay. Inka kaleeto oo aan kusii darsanaya waxay tahay yani Man City iyadana maanta way badisaa, ha badisaa ma xume. Maanta waxaa laga yaabaa ninka la yiraahdo Jeremy Doku, James Milner lafaxaartada ka jamirtay, yani gambis lebis ninkan Jack Grealish maanta waa loo fariisiyey, isagaa ciyaar. Grealish gaal dambaa laga keenay, weliba Grealish marka la keenay wejigiisa nacarada ka muuqatay, yani xanaaq dartiis. Jeremy Doku booskaas wuu xuraystay sida hadda u muuqato. Ninkan nin oo istaaga maahan mar xataa hadday ninka halka mid ku waxaa mataqaana asaaba sheegay baaskiis ninkan wuxuu yahay qaab yani qaab aan habboonin kubad u baasa, laakiin ninkan gambis hoys abis waa maanta dhan waan soo soconaa wadnaha inta ku imaanaya. Maanta goolasha waxaa kale Julian Alvarez, Erling Haaland. Man City marka yani guusha maanta ay gaartay Man City waxay ka dhigan tahay inay hogaanka iyada heeso, inkastoo ay leeyahay Arsenal oo iyadana maanta baraajo gashay. Marka labada goolna Haaland, Alvarez Lisawar in kugu sheegay City. Marka hadda hogaanka waxaa isla haysaan jeclahay Arsenal iyo City oo min 21 21 leh. Waxaa ku xigtay Liverpool oo min 20 iyadana leh, sidoo kale Tottenham iyadana 20 leedahay. Sanadka horyaalka aad isugu dhegan yahay. Marka taageerayaasha Man City adinkana waxaad leeyahay hambalyo oo muuqaalkan idin suga in adinkan idinku soo daro. James Milner maanta waxbaa ku dhacay, legendiga hore ee City. Cityna wuu ciyaari jiray ninkan, Liverpoolna wuu ka yimaada, waa ogtihiin. Real Madridna iyadana caawa Sevilla ku dhagtay. Meeshaas waxaa ka dhacay waxyaab leh. Legendiga hore ee Real Madrid Sergio Ramos iyo waxaa isqabtay Rudiger oo ah nin iska fani ah, laakiin badanaa yani loo maro inuu waalan yahay. Vinicius Junior meesha taagan sida sawirka ay muuqato waa yaabiyahay, wuxuu isleeyahay intay weysada iska qabalaadahay. Ramosna dilaa hore waa oo Real Madrid aad taqaanin waaye. Caawa marka xitaa Real barajitoog ahayd, David Alaba on gool iska lii, halka Dani Carvajal uu isagana goolka ugu bareejiyay Real Madrid, taasoo marka ciyaarta ku soo dhamaatay barbardhac 1-1 ah. Real iyadana saasaa loogu dhaliyay. Midda kale Cristiano Ronaldo caawa asagana waxaa waaye kooxdiisa wuu fakiyey, goola loo hormaray, way bareejeen, isagana goolka saariska u dhaliyay. Goolka saariskana wuxuu ahaa gool free kick ah. Marka ciyaaraha caawa saasay ahaayeen.
Kulanka wax xamaasada badnaa caawa aan daawadan wuxuu ahaa kulankii Arsenal ee la ciyaartay kooxda Chelsea oo kulantiga la isku dheganaa oo yacni laismari waayey ilaa ciyaarta ay baraaji kusoo dhamaatay oo 2-2 ah. Guys, muuqaalka intaana kusoo kooba. Intaan haddaa soo gaartay muuqaalka, iloobin inaa la garaysa. Haddaa mar hore la garaysana waa kuu mahad celinaya, thanks. Siina share garay muuqaalka si muuqaalka meel fog u gaaro, soona follow garay channelka. Waa saaxiibkaa Taaga Beela.